Waa ku salaamayaa, sheikh.
Waa kaa qaad meeshu sideed may qaadaysaa niyow? Okay, waaya hartina waan soo qabtay dhowr hartiyaas sii daaya. Way ku horeynaya.
Way weeyaan meesha sideed iyo qaar ka badan waa qabanaysaa. Horta ma waa ku salaamay, Mawlidow.
Inaad sideed may qaadaysaa balikaadi anaga horta intaasaa baa qaadaysaa baan filaya. Waay, sii daaya, waay ku socda, waay sii daaya.
Maraa ku socda nimanka.
Waxaan umaleeyaa anaa ugu sarreeya miyaa?
Ma lagaa soo
Waa laga horeeya balmuud galniyo ninkaasaan siinaya suldaanka mehe.
Okay, waaya si.
Mawlid, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxyaabo badan oo aad ka shaqaynaysana waan arkay oo kolley inaad ixtiraamayso komishanka doorashooyinka iyo sida wax u socdaan aad iyo aad baa usoo dhaweynaya, oo dadka dee in waxa runta in loo sheego oo wixii soo baxa loo sheego ayaa muhiima dee.
Mee waxa saxda in loo sheego oo been aan loo sheegin.
Ayaa muhiima. Anigu ilaa hadda ma ogi cidda wargaraysay. Waxaa laga yaabaa inaad naga dee na dhalanayso. Anu Maraykan baa jooga, laakiin anu no cid wargaraysay, laakiin tiise anigu waxaan aad iyo aad ugu bogayaa shacabka Soomaaliya sida nabadda ay ku codeeyeen. Anuu mabsuud baan ka ahay.
Waayo, xisbigeeda ugu taageersanay saaxib, xisbigeeda taageersanay?
Anigu Kulmiyaa taageersanaa, brother.
Waayo, rajadiina marka percentage baa la eegayaa kulli nin aqoon-yahan mar haddaad Maraykan joogto. Waayo, percentage-ka aad gobollada galbeedka ka heshan waa imisa?
Adeero, wallayga tiyo biliga kala garan maayo, laakiin tiise hadduu Cira guuleysto iyo hadduu Muuse guuleysto, anigu waa isugu kaymid, labaduba waa Somaliland.
Waayo, laakiin xisbiga Kulmiyaa taageersantay. Okay, waayo, waa mahadsantay, waay saaxib.
Midna lacag ma siiya, brother.
Waayo, waa mahadsantay. Waa xisaabtii baan gelaynaa. Waayo, waxaan siin doonaa Farxiya. Farxiya, doorashada waad la socotay, si dhow waad la socotay. Maxaad adigu dareensan tahay? Xaggeed la jirtaa? Sida waay, may maqlaysaan? Shashada garaaca, shashada garaaca. Waar Kulmiyana waa saarayni, Kulmiyaa saaran. Waay, haddii meesha eeg wadaniyo qul meesha isku soo gurina, reer wadaniyo keligiin meesha isku soo gurina. Kulmiye waa in boos loo baneeyo. Kulmiye ma saaray? Mee ninkaasaaba saaran Kulmiye de, waa qof baa saaran, laakiin waad siinaynaa chance. Waay, sida Farxiye ma joogtaa? War maxaa ku dhacay de? May maqlaysaan?
Waa joogaa, waa joogaa.
Dee siida, siida, waqtigaa ka faa'iidayso. Haye.
Mawlidow, horta doorasho sida Somaliland ay electionka u aaday waan ku hambalyaynayaa 99%.
Haye, shaashada garaaca.
Muhiimadda waxaa ah dadku nabad.
Ucudna waan siinaya. Naasir waa kusoo qabanaya UCID, reer UCID, UCIDna waan siinaynaa. UCID laftooda tartanka way ku jiraan, rajo fiican bay leeyihiin saan maqlay. Waay.
Marka Mawlidow, muhiimaddu waxay tahay nabadda iyo xasiloonida muhiim ah. Kii yimaada ee Somaliland ka taliyaba waa midkiisa kale, walow anigu isbedelka dadka u codaynaya aan ka mid ahay oo la jira. Hadda kadibna wadanka waa aadayaayo, balkaarkaas doorashada waa soo samaysanaya, ma fahamtay? Electionka haddii Allah awoodala uu ogolaado. Laakiin anigu Somaliland guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Nimankaas waa niman adeeraday ah, markastana waan ku celiyaa, labadooduba waa laba nin oo adeeraday ah. Waxaa dalka iyo dadkaa dan laxajeclo fog aan ka leenahay oo noogu jirtaa dhalinyarada iyo dadku inay doorashadooda iyo electionkooda ay qaataan. Kii guulaystana congratulation aan dhahna, kii laga guuldaraysta inuu dalka nabad uu ku deganaado. Isqabqabsi guddiga doorashooyinka kuwooda madaxda ah, waxaan ka rajaynayaa inay isbedelka ay dhihi doonaan waa guulaysteen haddii Allah awoodala uu ogolaado. Adeerkay Muuse iyo adeerkay Ciro labadubana waa laba nin oo adeeraday ah, waa bidixdayda iyo midigtaydu labaduba. Waxaa le guul iyo gobonnimo. Somaliland dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka intaba waa in la ilaaliyaa. Aniga intaasaa iga badan.
May, waa sidaas, aad baa mahadsantahay. Waayo
Dhibkiina waa dhibkayga, Mawlidow, dhibkiina waa dhibkayga, dhibka Soomaaliyeed weeye. Qof kastoo caqli leh oo muwaadin oo wax fahmaya, adna guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa, maadaama laan dheera aa waqti badan soo jabhadaynaysay. Sida aad jeceshahay Allah kuu yeelo. Waana ku
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan ku darayaa dirtu horta Somaliland way degaan, Suru wuu degaa, Gaadsanna Somaliland way degaan. Marka de adigu Somalilander baad tahay, Soomaaliyana hadda waa degan tahay. Marka waxa weeye magaaladaadi weeyaan, magaraysa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Kaarkiina waa inaa ila baadi goobtaa kaarkii.
Macnaha dirtu maaragtay Gaadsan, Surre, Biyamaal, dhammaan intaasuba waa Somalilanders. Way degaan waqooyiga. Way waa mahadsan tahay. Waxaan siiyey, way bal xisbiga UCID oo isaguna ma garanaysaa wacdara isaguna muujiyey baan siin doonaa. Naasiro, ma joogtaa? Naasiro, sii daa warbixinta xisbiga UCID baan rabnaa inaad siiso. Sii daa.
Mawlida, marka hore waan ku salaamay.
Waan kaa qaadanaya.
Kolley nin aqoon-yahanaad tahay, si fiicanna waad u wadaa hawsha oo kale, dhexdhexaadna waa tahay, ma ogtay?
Aad iyo aad, mee dhexdhexaad baan haysaa, aad iyo aad, sax.
Ha markaasaa ka muuqata labada xisbi ee kale, Wadani iyo Kulmiye, way isdaba ordayaan, nin walba isagaa guusha sheegay, iyadoo weli aan la gaadhinba halkii iyo guddiga.
Ha, mee guusha macnaha way idinka buuq badan yihiin idinka UCID, macnaha waa iska aamusan idinku.
Waa naga buuq badan annaga, waa iskan xisbi nabadoonaa nahay, ma ogtay? Laakiin 80% ururnimo waan kusoo baxayna horta.
80% ururnimada waa xisbiga UCID, rajo fiican buu leeyahay. Gobolka Murujeexna cod buu ka helay.
Haa, rajo fiican buu leeyahay. Galbeedkii waanu ka helnay, bariga waxbaanu ka helnay, dee gobolka Maroodijeexna kulle 80% saad ka wareysid annagaaba wadana iyo deegaanada dee aad
Mee deegaanada waa laydin tirinaya kolle, deegaanada waa laydin tirinaya, sax.
ha Marka 80% ururnimo waan kusoo baxaynaa.
Aad iyo aad, sax. Way marka idinku commissionkaa sugaysaanoo ma garanaysaa?
Annagu Annagu kama hor dhacayno, komishinkaan sugaynaa. Nimankii muraaqibiinteeda gudaha maantada saacad ka hor baan la hadlaynay, gudahay ku jiraan, waa tiradina way socotaa, nin walba warqad yar baa loogu qorayaa, uu dhiibayaa. Xalata ilaa saakadan waa la soconay, laakiin cidda kule tiradaasaan waxba ka rumaysanay. Marka weli iska 2 cisho suga, 2 cisho unbaa lagu kala ogaanaya.
Aad iyo aad. Waayahay, ururada yaa kala soo baxay bay kula tahay xagga Naasiro, maadaama nin aqoon-yahan Ingiriiska joogto, ururada yaa kala soo baxaya bay kula tahay? UCID waa tagtay, yaa kala soo baxay ururada?
Wallahi ururada waxaa soo baxaya horta Kulmiyana wuu soo baxaya.
Kulmiya xisbi ahaan uma dhacay baad leedahay adigu, waxaad aaminsan soo
Ha, Wadanina wuu soo baxayaa.
Wadani, ha.
Ha, Wadani saddex horta, saddexdaasaa aada loo saaloole. Four iyo five kana waxaa isku haysta Hillaac iyo maxaan ku rahdaa iyo Horseed.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay saddexa xisbiya hore ee jiray dee xafiisyada badan leh, waayo xisbiga cidna gobolladoo dhan xafiisyo ku leeyahay.
Ha, ha.
Xisbi dee 32 sano jira weeyaano, macnaha dadkii oo dhanna waa u dhisan yihiin ilaa heer gobol, heer qaran. Waxaas waan kasoo shaqeeyay xisbiga, waa garanaya, sax. Marka waxaad leedahay aad iyo aad.
Rajaduna aad bay Rajaduna aad bay u fiicantahay, waa ka socota mawlidu.
Sax. Marka Hilaac baa idinku soo xiga mise Kaah waa hadhay? Soo maha, waa dhacay.
Ka horta gobolkan Maroodijeex laba cod, saddex cod, afar cod, galbeedkiina waxba kama.
Aad iyo aad. Waxaan ka xumay in Kaah macnaha halkaas baa lagu ceebeeyay in Kaah uu ka helo cod aad u yar gobolka Maroodijeex.
Wallahi Dhowr xubno, dhowr goobood ay noo jeegeen muraaqibiintayadu kulli waad ogtahay.
May wallaahi waxaa laygu yiri meel buu ka helay hal cod, meel laba cod, meelna sagaal cod.
Hal hal
Waxaas oo ceeb weyn de moogtay ninkaas in la soo dhaweeyo.
Wallahi meel ii sheegay imika Waaheen oo kale kun iyo UCID oo kale 1200 buu ka helay.
Marka ninkan maalintii dhowda Hargeysa ayaa u soo baxay, marka maxaa maalintii ugu soo baxaysa haddaydan codka siinayn? Ila waad Kaah waa kii magaalada qabsadee, wixii wadada ma reer Hargeysa ahayn, xisbiyada kale ahayn ya loo camiri.
Qolada isbahaysigaa la weydiinaya taa kaagama jawaab karo, laakiin goobaha badankooda Hargeysa laba iyo saddex cod buu ka helay, wax badan kama helin. Wixii su'aalahood weydiin.
Ha, gobolka dhana Maroodijeex waay. Maxaa qaladaada ah idinku xisbi cud ahaan aa ku aragteen doorashada? Maxaa jira? Saa u aragteen doorashada qaabka u dhacday?
Wallahi doorasho si fiican bay horta u dhacday, laakiin khaladaadka ugu badan waxaa ahayd labada xisbi oo isticmaalaya taarika aan taarikadii ahayn, oo dad badan oo aan u ololeynaya ayaa jira oo inta taarika kala soo qaateen oo goobaha ta kalena muraaqibiinta iyada aan ku badnaayeen moogta, inta kale way iska.
Waay, marka idinku qurba joog baa geyseen dadka meesha?
Haa, way joogaan, qurba joog baa jooga. Ta kale inamo badanoo waxaan tababar siinay muraaqibiina oo lixda gobol imika inamada ka masal laba sagaal oo kale inamada noo jooga waxaa inama ka soo jeeda gobolka Awdal. Awdal waxaan geenay inama ka soo jeeda Salaxley, waan isku bedelnay. Marka taas anaga noo caawisay inaanu xaqa siino nin walba xubinimadiisa iyo muraaqibiintiisa.
Xisbiyada kale dadka muraaqibiinta waa qaad baa bay cunayeen, drugs bay isticmaalayeen, ma wala arkay, sax?
Haa, ma anagu waa niman wadaado oo la dhaariyo.
Qaad iyagoo takhsiisan baa la arkay, waa saaki muuqatay, ma garan mala qaadka way kusoo jeedayeen baan filaya, sax. Waay, marka Naasrow, guud ahaan doorashada saasaad u aragtaa, rajadaasna xisbi ahaan waa kusoo baxdeen. Murashaxa ka warrama xagga murashaxnimada.
Wallahi xagga musharaxnimada dee kolley waa Faysal, cidna kaaga mashe, waa nin rugcadaayo, waa nin siyaasi, waa nin ilaa iyo waa dee ninka keliya qaranka difaaca tii nasiibkayga waan ka qaadanataa.
Taana nasiibkiina ka qaadaysaan, sax, aad iyo aad. Waana ku qanacsantihi wixii komishinka ka soo baxay?
Boqolaan ku qanacsannahay.
Waay, Kulmiye haddii laga guuleysto ma aqbalaya bay kula tahay? Macnaha Muuse ma aqbalaya natiijada haddii ama laga guuleysto?
Wallahi
Adu waxaa tiraa waan aqbalaynaa, bal labada xisbina aan falanqeyn.
Wallahi labada anu waxaan qabaa labadaba Labadu way ku qasban yihiin, waayo ninkan maanta guddiga commissionka waa nin Daacada waa la dhaariyey, waa nin aqoon-yahana.
Kulmiye ma aqbalaya haddii laga guuleysto?
Marka u malayn maa inay labaduba diidayaan.
Marka Kulmiye waxaad leedahay waa labadooda ku qasbay.
Horta Kulmiye waa aqbali, laakiin qolada Wadani baa laga heshiisay.
Waaye.
Wadani
Xaaladdu waa adkaatay.
Wadaani ana u jooga, hoy hoy.
Wareedha.
Wadani ana u jooga.
Mawlidow.
Balibaaxa way kaadi waay wadan haddaan joogay.
Mawlidow, waxaan leeyahay hadduu Cira qabsado, gudmuu qabsay Somaliland, nin reer Somaliland ayaa qabsaday. Waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyeynaynaa, weliba waxaanu ballan qaadaynaa 3da sano soo socda hadduu guulaysto inaan mucaaradad kulul la galo hor iman baan weliba haddii alla baydankeeda ku dadaalayna si wax u qabto.
Haddaa Haddaa Kulmiye.
Hadduu guulaysto, wallahi anaa ballan qaadaya, ciddii juud ka hor timaadana anigaa la weydiiyey.
Raganimo, raganimo, maasha Allah, sax. Waay, bal Muuse in loo taakelay waay, waa mahadsantahay saa hadaad ballan qaado waay. Waayo Kana aan siino waayahay libaaxo yara kaadi, adna wadani baad magaraysa ku hadli doontaa, waan ku weydiin doonaa.
Mawlidow.
Waay, Cabdi Boos sii daa, hartimaad soo ma?
Hore Cabdi Boos, haa, arti baan ahay. Niyo waxaan rabay laba arrimood.
Walba hartow sii daaya, warka haystaan sii daaya, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ilaa horta laba arrimood baan usoo galay. Horta waxaan ka warayaa inuu xisbi ahaan dhacay xisbiga Kulmiye. Maalinta la aasayo waa inaad nala soo socodsiisa, aas qaran baa u samaynayna.
Baa loo sameynaya, waa gartay.
Waxaan kaloo rabaa inaad Waxaan kaloo rabaa inaad soo bandhigtid codadka bariga laga helay.
Baa loo shidaya, waa gartay, haye.
Waxaa la oran jiray qolada Habar Jeclo 600 oo cod baanu haynaa. Marka inaad noo soo bandhigtid baa
Su-aasha weydii way saaran yihiin, libaax baa saaran Habar Jeclay, haye.
Waxaan rabtaa inaad noo soo bandhigtaan codadka laga helay. Waxaa la isku hayaa 150 iyo 200 oo cod bari oo dhan. Marka waxaan u baahanay in naloo soo bandhigo codadka bariga.
Adkaatay, waay, codadka bariga, waay, sax. Marka arrintaan waa ku dhegantihi, waay. Libaaxo, bal sii daa, ka jawaab su-aasha. Amaalay, soo dhow.
War horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Codad ka dhacay Somaliland, doorashada ka dhacday, waxa uun dee lagu kala baxaa waa codka Habar Jeclada. Soomaalidana saynu ognahay, marka tirada la hayo ama analay Soomaalidu samaysay, gebigeedaba laba reer ba ugu badan, waa Habar Jecle iyo Hawiye. Waa labadaa reer ayaa ugu badan. Marka Habar Jecle codkeedii waa lagu kala baxay, waa la ogyahay, ilaa Burco ilaa Sool, Sanaag, Togdheer, si fiican baa lagu kala hutay. Taas Muuse uuna dhaafay, oo waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh caleemasaarka madaxweynaha cusub
Libaax, libaax, ii kaadi. Libaax, waxaan ku weydiinayaa, may, libaax, waxaan ku weydiinayaa codka Garxajis bari marka laga reebo, codka Garxajis bari bariga marka laga reebo, idinka cod maxay keenteen meesha? Cod wuxuu ku weydiiyey Cabdi Boos, codka aa keenteen waa imise widkuuli haddaa Habar Jeclatiin alleedi?
Habar Jeclo waxay keentay 600,000 bay keentay.
War doorashada waa lagama odaynaya horta, miyaad la socon arrinta?
Marka yaa u codeeyey, yaa u codeeyey? Ila wadani 100 markii la soo ururiyey 100 cod baa la hayaae.
War waxbaan ku daray.
Waa libaax, nin weyn baa tahay, arag wax noo sheeg, maxaa tiri? Mise Habar Jecla eeg, Garxajis bari ha ku darsan, idinku Habar Jecla haddaad tihiin, maxaa cod ka keentay bari baa lagu guursaa? Ninkaa Dhulbahantaa ku weydiiyey hartii. Uga jawaab.
Wallaahi tirada imika dee inuu rumaynu ku wada hadlaynaayo, carab qoyan baan ku hadlayaa. Tira ahaan tira koobkii oo dhaba shaqaan ku jiray, laakiin ma hayo.
600,000 Somaliland baanay ka codayn baan ku dhammaantood dadka codeeya.
Maya, Tira koobkii ma hayo, laakiin waxaan ogahay inay cod wanaagsan keentay Habar Jeclo oo lagu kala baxay, oo aan weliba gabasho lahayn, uu ku wiimay xusbiga Wadani 75%, 65% uu ku soo baxay, oo aad iyo aad loogu kala
Eeg, maya, tirada hoose ninkaasaa su-aasha ku weydiiyay, anigu kumaan weydiinay. Tirada u sheeg, misay keentay Habar Jeclo? Reer reer baa la isu xisaabinaya.
Wallaahi tira ahaantii waa lai soo diray, dee aan eego. Marka aan eego.
Mawlido, su-aal aan ku weydiiyo.
Reerkaaga kama wareysid miya? Anigu waan garanaya, laakiin inaan sheego ma rabo. Anigu ma ka hadlayo dee, barnaamijka dhexaad baan keeno.
War shaqaalaan ahay, mar reer baan anigu war hayaa, anigu xusbi baan ka tirsanay, anigu waxaan wada qabyaalad moodaysan aniga.
Waay, Cabdiboosow, sii daa, ha sii daa.
Mawlido, Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo waa isku cod. Waxa Somaliland looga tegay waa khuufta beenta ee dadka lagu burburin jiray, dad dhintay, waraaqo feega baa xildhibaan lagu noqon jiray. Waxay la yimaadeen wax aan 400.
Marka Jaamac Siyaad iyo waxaa isku mid ah tiri. Adkaatay wallahi, tani waa adkaatay. Waaye Jaamac Siyaadila waa Ruush caadiya, ya caadi maaha, waan gartay. Haye, waaye ninkaasna waa mahadsan yahay. Waa markaa jawaabtaa ma hayo, laakiin haddii cid kala saaranta way ka jawaabi doonaan. Waayo waxaan siin doonaa, waxaan siinayaa Fem gabadha ugu qorantay Cirrow saaray sida. Ma wiil baa mise waa gabadha? Fem, bal hadal gabadhaasu. War ma la maqlayaa? Waayahay, ma maqlaysaa?
Waa la maqlaa.
Waay, ninka hoostaan siiye fem oo sida. Waay, waa aamusay malaha, waa qofkuu seexdan filaya. Waay, qof kale kusoo bedelayna. Waay, ha sida gabadhaas ha reer Puntland baa tahay soo sida. Bal doorashada saad u aragtaa? Yaa taageersanayd? Bal sida maxaad war saad u aragtaa sida?
In adeer.
Samaroonna waa soo saaray, samaroonna waa soo saaray.
anigu Anigu in adeer horta shaqsigayga marka ma ka hadli karaa?
Ha, sida mee xor baad.
Haa, in adeer, anigu waxaan taageersanahay Ciro.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad, sax, maasha
Sida aa ula socdo, waxaan u jeeday habeenbar maaragtay caagag wax lagu ridaayo oo la aruursanayo waa u jeeday.
Haye, cod meel lagu farsamaynayo. Haye, waa musuq baa dhacay, sax, waa runta. Haye.
Haa, caagag habeenbar la aruursanayo oo askartii maaragtay baawuro saarsaaranayaan waa arko live oo arko, wax la ii sheegay ma aha, oo social media oo dhan bay taalaa.
Aad iyo aad, mee way taalaa.
Taas waxaan leeyahay horta qalad weeye, cadaaladna maaha. Kolley indhahaanu ku wada haynaa oo wada fiirinaynaa. Waxaan leeyahay kaleeto si fiican bay inta kaleeto u socdeen oo loo titirinayay, laakiin meeshaas runta haddii la rabo waxay iila eg tahay markii aan qiyaasay oo meel walba aan fiiriyey oo qadka fiiriyey oo taleefano fiiriyey in la shubanayo oo maaragtay la gedisan doono.
In lagu shuban doono ayaad aaminsantahay doorashada?
In lagu shuban doono oo halkaa masuq maasuq ka dhici doono, awood iyo xoog sheegasho ka dhici doono, because haddaysan awood jirin ama xoog sheegasho ay jirin, inta technical lasoo qaato caagagii dhan oo warqadaha lagu shubay gaariyaasha in la saarto, waxa weeye taas maaragtay qalad weeye, oo weliba ciidankii dalka daafacayay nabadgelyada ka talinaya inay sameeyaan waa qalad.
Undercover soo qabto, samaroon soo qabto, samaroon soo qabto. Qaladkaas waa jira, sax, aad iyo aad, sax. Marka waxaad leedahay way ku shubanayaan Kulmiye.
Marka waxba ha isdaalinina, ninkaas manina waa adeegsanayaa wuuna ku shubanayaa qasab. Ninkaas waxaa waaye inaad anigu ma caynaayo, waa nin islaameed, laakiin waxaan leeyahay xaqdarradu ma fiicna.
Ma waxaad aragtuun baad ka jawaabaysaa. Waay, Naasir bal gabadha waad maqlay. Naasir waxaa siinaya xisbiga, waad maqlaysaa gabadha.
Horta goobta aad baa loo hadalaya. Goobtaas adiguna si fiican baa u taqaanaa, waa xarunta Maxamed Mooge. Waxa yaala cod gaaraya 120,000 oo cod ugu badnaa iyadii marka Maxamuud Heebe la isku waa goobta keliya ee xitaa codadka bariyaad sheegaysa idaaba ka badanba.
Marka cod badan baa yaala, sax, bariga ka badan, sax, haye.
Ha, waxaa loo galay si loo ilaaliyo. Marka inama inaga waxa jira ayaa waxay dooneen markay xaruntu dhammaato gawaadhida waxaa lagu qaadaa booliska iyo commissionka. Marka xubno muraaqibiina oo xisbiyan wadani ayaa waxay dooneen inay ilaaliyaan. Marka waxay u dalbadeen laba gaadhi oo military, kuwaasaa lagu guray. Marka videogan halkaasaa laga qaaday, waxaana duubay xildhibaankeena Garas. Marka wax weynna maahayn, aad baana loo
Cabdikariin Garas baad markaa dee Soomaalidu waxay arkaysaa musuqaas ayaa keen Soomaalidii, sax. Marka arrintaas waxay tiri gabadhu waxay tiri arrintaas musuq ku shubanaya ma tiri.
Marka musuq musuq muhayna waxay Musuq maan waxay ahayd inay ilaashadaan goobteeda.
Nin baaba soo duuba Wuxuu lahaa caagagii wakaa waa la gurubsanayaa, waa la dhacayaa.
Maama in Inay ilaashadaan bay doonayaan.
Midda kale jamhad baan u jeedna ayaguna hub qaateen oo dhaheen haddii asaas la yeelo waxa waaye xabad baa ka dhacayso, sabano iyo balaayo iyo qajaf siteen. Marka waxaan leeyahay anigu Ilaahay ha barakeeyo xasiloonida maatadaas meesha joogta, waxa waaye si cadaalad ilaah ku dhaqo.
Jabhadda leeyahay Garxajku kuwaas waa been, waa wax cod u saaray, kuwaas waa been, jabhadaas ma jirto, waxba kama jiraan.
Taasu ma jirta miyay ahaa? Waxaan ogaa habra qayqaylina iyaguna le caagagii waxa lagu ridaayana looma keenin, halkaanaan taagtaaganahayna waa u jeeda.
Maama boqorad Kuwaas waa
Mee kuwaasoo jabhadaas maha jabhad Garxajis, waa been, waaba dad Afrikaan weyn kuwaas, waxba kama jiraan. Laakiin codadka la boobayey ee gaadiidka la dabooday dadku inay ilaashadaan bay ahayd. Qaladka xaggaasuu ka yimid. Waana mahadsan tahay inaad tiraahdo niyow arrimahaas haddaan aragnay doorashada Muuse de wax kale uu samayn karaa. Okay, waa mahadsan tahay.
Dal iyo dabadba inaad indhahaasaa loogu hayaa.
Mee doorasho waa lagu hay, nala ilaaliyo doorasho, nala ilaaliyo.
Mawlida waa kaasii degayaa in adeero arrintaa aasi qaran ee Kulmiyana waa kaa sugaya, codka Habar Jeclana noo soo gudbi.
Waayo, mee dabaaldega insha Allah qolkan buu ka dhici doonaa markaynu guulaysano haddii la idhaahdo, waan arki doonaa insha Allah.
Ayo ayo.
Haddii Kulmiye la aasade, haddii kalena waa xaaladdu waa adagta waay.
Wallah aye aye dhahay.
Waaye, bal Beegsi ma joogtaa? Beegsi, xisbiga Wadani, siyaasigaa weynaaseen Beegsi. Waaye, aan soo qabto hablahan, aan soo qabto. Waa Samaroona, idinkuna qof Samaroona saarnaa wuu saarayay soma Samaroon. Waa nin bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Okay, Xaaji Hangool aan soo qabto, ninkaasna aan soo qabto. Ma lay maqlayaa? Hal mar baad isoo wada celinaya, suga. Hal mar baad isoo celinaya, suga. Hal mar baad isoo celinaya, suga. Waa shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara. Codkaa ku dhegdhegay magaraysa. Waad soo qabanaya qolada reer Gabiileed waan soo qabanaya. Waaye, falanqayntii baa haddaba gelaynaa iyo percentagekii gobol walba waxaa laga helay, inta magaraysa xisbiyadu ku guuleysteen, inta ururee soo baxay, intaba waan samaynaynaa. Shaashadda garaaca saaxiibayaal, 100,000 noogu tuura si ay magaraysaa dadka aynu soo qabanno. Baashana waxaan ku qaybinaynaa 4.5. Cid walba Soomaaliya waa lasoo qabanaya, waayo doorashada way dhacday. Doorashada falanqaynteeda cid walba waxa weeye xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Qofkii qalad arkay ilaa meesha musuq baa ka dhacay doorashada, waxaasaa la xaday, wuu sheegaya, xaq buu yahay. Waay, cid walbana doorashada dee saameyn magaranaysaa involved bay ku tahay, oo macnaha saameyn bay ku leedahay. Markaa shaashadda saaxiibayaal garaaca, waad soo qabanaya. Dadka codkoodan yara maqli waayey. Dadka saaran baan soo qaban doonaa. Ninkaas kaysa aan soo qabto. Bal galbeedka aan weydiino sida wax u arkayaan. Axmed Cabdilaahi xisbiga Kaahana aan soo qabto, ninkaa Kaaha u saarayey, adna Kaaha soo dhow. Okay.
Mudane madaxweyne Mawlid, waan ku salaamay.
Yaar waa ka qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mudna yara gala, mud yara gala. Okay, waayahay, bal Baasho may maqlaysaa Baasho?